Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyey Idan Fragrance.
Saaxiibkay, alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
Shalay
Welcome. Welcome, soo dhowow.
Waxaa wadahay.
Welcome, soo dhowow saaxiib.
Waxaa ninkan waa
Ninkaas naqaanaya.
Sax.
Ani
Dhegeystayaashii waxay ka mid ahayd qaanqu iyo habeenada badanaa.
Bakay waxay soo taqaanaa. Ayaan warbaahinta ka maqnaa moogta.
Si fiican.
Marka maalmo dhexdood bilaabay, kadibna waana saaxiibkay. Marka waxaan ka caawiyaa gastiskii dadka martida maaragtay. Maadaama cabaar saaxadda ka maqnaa maaragtay. Waxaan ku dhahdaa niyo martida iyo waxyaabahaas. Marka Bakayo xaawo waa tan xaawo degan. Marka yarka kale wariyaha aad weydiinaysana waan isna waa ballansannahay. Marka galabtoo kale waan kugu soo xiray haddii aan in case aan helo. Haddii kale hawl buu sheeganayena aad muxuu ahaa berri oo kale adiga caawa ku update garana insha Allah. Marka Program aan duubanay.
Waa mahadsantahay. Aniga waxaan isleeyahay gabadhan haddii ay wacdo kuma aqto waa mid xukumaysa wadankan muugta xaalkiisa iska waxaa jiri qof kale oo yaqaan ha waco.
Aad iyo aad iyo
Adaa fanka saaxiib leh, walaal leh, ehel leh, Taariikh weyn kala sameeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad mahadsantahay. Xaawo Bakay wuxuu hadda la shaqeeyaa qolo idaacad ah. Marka wariyaasha iyo dadka fanaaniinta iyo adiga dadka xoogaa maaragta bulshada u adeega iyo programyo waayadan ka sameynayay. Marka kolley xilliga is wareysanaysaan waa idin ballami doontaan, laakiin ugu yaraan hadda dee dadkana sii arkaan oo maaragtay marka iska sheekaysta intaan meeshaan kafee ku cabaya iska sheekaysta.
Thank you very much. Aad mahadsantahay. Ha isoo fiiro, thank you. See you. Waa faraxsanaa horta waqtigaaga qiimaha Waqtigaa qiimaha badan oo siisay.
Aad iyo aad qaamquu. Si fiican.
Barnaamijkan waa barnaamij kooban oo rabo mataqaanaa in dadka Soomaaliyeed ama magaca leh fanka, ganacsiga, isboortiga waa ku jira oo aan rabay inaan luqado kale xitaa lagu turjumo, lagu gudbiyo. Marka waxaa ka mid noqotay dadka aan dhihi karo waa qaadan kartaa.
Si fiican.
Marka barnaamijka wuxuu ka koobnaan doonaa kelmado dhaqankaaga, dabeecadaada iyo waxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa fanka goorta soo gashay haddii la yidhahdo. Aad waa mahadsantahay. Magaca maxaa oo saddexaad muxuu ahaa?
Xaawo Cabdi Xasan.
Xaawo Cabdi Xasan. Xaawo, waxaan ku aqaanaa famil oo fanna waa tahay runtii. Oo marka laga hadlo oo Magool iyo dadkaas oo kale oo hibe ahaan macno u leedahay. Adi maa jeclaysay dadkaa kula jeclaystay inaad oo fanka aad?
Maya, horta aniga fan ma jecleen, laakiin dhalinyarada xaafadda meesha gabdhaha markay dhalin yar yar yahay gabdha waa la saaxiiba soo maha?
Oo ciyaar xaafad.
Wiilashaan saaxiib la ahaa. Ilma Bakaari, ilma Siciid Xarawo, ilma Hanuuniye. Marka Bashiir Hanuuniye oo yar markuu muusiga bilaaba baranaya iyo gurigeena imaan jiray, guriga wiilasha dhan wiilasha saaxiib lahaa.
Dirsa wada helay.
Ina Bakaari kabanka qaban markaasuu leeyahay, "Xaawo, qaad heesta," saa ii qaada, saa ii baraa ila ma dhegeysan, saa qaada, saas u qaad. Sidii horta kusoo galay aan fanka ku bartay.
Waxaa marka okay, marka adoo familkaaga oo fanka ahaayo haddana fanaaniinta aad dirsa laheedeen, markaasaa waxaa loo arkay miyaa inaad noqon karto?
Maya, wiilashaan saaxiib ahayn. Marka saasoo kale mar wiil yaro musician hadda jiro Amza la dhahayo, asaga iyagana asaas sidai organ ku baraayeen, organka asoo yar meesha ku baraayeen. Waxaa CRD waxaa bilaawday dhalinyaro in la tartansiiyo.
Tartansiiyo, ha.
CRD, ha.
CRD.
Ha, marka CRD aa isku kan yeertay. Markaas maalinta dambe waxay leeyahay, "Xaawo, meel meeshaana kaasoo qornay," iyagaa bay qorayba ma ogi. Haye, meesha waxay dhaheen waa tartanaa la galaa, waa la heestaa, adigana heestaan ku gal. Hees Khadar Daahir iyaga xafidsiiyeen sida ugu gal.
Heesta igu dhufo in yar, haye.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, aanun weli ku gedbixin, gedeer bay saaran tahay. Aad iyo aad.
Thank you.
Khadra Daahir.
Khadra Daahir, laakiin waa codkaaga waa u dhow yahay Khadra Daahir inta badan.
Waa jeclahay.
Ya.
Waa jeclahay.
Waa fankaaga. Kadib CID dii tartankaasa qaaday, kadibna?
Kadib meesha tartankaana loo soo xiray, gudoomiyaha gobolka markuu Tarzan ahaa asaa noo soo xiray, xaflad noo qabtay.
Sidii yaa waxaan ku sameynay koox koox, markaasaa koox bilaabanaysa magaalada.
Waa kooxa bilaabanaysaa.
Haa.
Muqdisho ku dhalatay?
Aad iyo aad. Maya, ani Dhuusamareeb baan ku dhashay. Dhuusamareeb baan ku dhashay, laakiin Muqdisho ku barbaaray.
Okay, marka fankaagi markuu saas noqday, Meeshuu ka bilowday.
Meeshuu ka bilowday.
Ka bacdi yaa dhex gashay?
Haa, si fiican. Haa.
Yaa dhex gashay oo isbarateen oo go'aan qabtay oo fanki kusoo
Si fiican u dhex galay. Waxaan dhex galay Deegaan horta koox la dhaho.
Deegaan.
Deegaan waxaa aabbo u ahaayo watay Sangub.
Ha, okay, bravo.
Sangubaa sidii gacanta noogu dhigay.
Abwaan Sangub. Allah u naxariistay.
Haa, Allah u naxariisto. Sangub iyo maamadiisa gacanta noogu dhigeen, si fiican noo dhexgeliyeen. Xirsi Dhuux, abwaan Xirsi Dhuux, gola abwaan golaha abwaanada.
Xirsi Dhuux, Abwaanada, haa.
Abwaana sidii abwaanka isii gacan qabtay, waa ku dhex milmay.
Xirsi Dhuux.
Aad iyo aad.
Waxaan aad loo daawadaayo oo si weyn dadka ay ugu heleen heestii Muqdisho oo Hibo Nuura qaaday.
Hiba Nuura, Hibo Nuura.
Ha, Oo beej ka mid ah oo ka mid ahaa Muqdisho.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal, muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal.
Baaralam.
Si fiican.
Taasi waxay noqotay iskoorka ugu weyn oo hadda oo si weyn oo YouTube-yada iyo meelaha loogu daawado.
Maasha Allah.
Heese kale oo samaystay oo gaar u leedahay ma jiraan?
Haa, way jiraan heeso badan aan samaystay. Waxaa ka mid ah hees wadani ah oo la dhaho, waxaa sameeyey abwaan Cumar Bashiir la dhaho, oo ka hadlaysa ciidamadii iyo Afrika meeshaan ka joognay iyo aad iyo aad iyo in wadankii soo hagaagay hadda markii oo madaxweyne Farmaajo loo duuran banaanbixi iyo markii soo qaadatay adduunkii oo dhan.
awoodda dalka awoodda dalka. yacni Quruxdii Soomaaliya Muqdisho.
Hees farxad oo ka hadlaysa qiirada wadaninimada oo aniga leeyahay aa jirto.
Waxaan ku weydiinaa, laakiin fankii marka horead ma jecleen yaraantaadii, see kugu soo boodo haddana aad baddaas weyn u gasho oo Xaawo Degan, Xaawo Degan, Xaawo Degan aa magaalada lagu yihahdaa?
Waxay igu soo Waxay iigu soo booday horta ani fan iima qorshaysnayn.
Waa fahmay.
Ma ii qorshaysnayn. Wiilashii marka dhalinyarada ahaa, walaalaha ahayn, mar walba ay guri imaadaan muusig waxay tumaayaan, way yar yar yihiin, yar Bashiir Nuniyo, yar ilmo Bakaariyo, yar yar Maxamed Saciid Bakaari waa taqaanaa, violin aabihi violinka.
aad aad Bakaar Ha, violinka ah.
Marka ilmaha iyo guriga ku tumi jiray.
Xamaasadaa ku qaada miyaa dhe? Xamaasadaa ku qaade.
Xamaasadaa ku qaada.
Heesta ayagaa afkooda iga qabsiinaya hadda, heesta iyaga i qabsiiya meesha tartanka lagu galaa, wallahi iyaga soo qoreen.
Maanta marka Marka heerka hadda joogtid iyo heerkii aad ka soo bilowday, ma dhihi karta xuyna u dhexeeyo?
Waa ku soo qornay dheheen marka. Intee iga soo qorteen? Aad iyo aad. Wax weyn waa u dhexeeyaanoo Maalinta ugu horreysay Cabdikariin Jiir, Ilaah u naxariisto, Cabdidhuux.
Shacbiyadaada. Cabdidhuux waa jooga.
Maka Xaaji Banaadir.
Oo mabwaano waaweyn waaye.
Muslimo Qaasin.
Maasha
Tiim badan oo waa beri culus hortoodaa la ii keenay. Ma arki jirin waxaas, ilmaha guriga isku ku boboodi jirnay. Odayaasha markii la hor keenay oo stage la koray.
Waa Waa midaan kusoo socdo ku weydiin rababa dadna hor istaagto oo aad fankaagii codkaa kusoo bandhigto.
Intee qalkee fadhiso. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka kugu horeysa ahayd.
Waxaa fadhiso hool waaye, caddaanaa duubaayey hay'ad CRD wadatay. Waxaa fadhiso, waxaa tartamaysa 200 oo dhalinyaro, intooda badan markaas kooxay ku jireen oo aniga waa iga active-sanaayeen oo dad wax soo arkay ahaayeen. Ani laakiin aniga iyo wiilashan yaryara isdhex
Garba lagugu soo qaada ma la is dhihi karaa dheh?
Xaawo Degan, ma dhihi karaa kabacdi mar haddii saaxiibo iyo asxaab aad la ahayd oo dhan dhal fanaaniin oo intaasaa sheegi kartid, ma mar qaar xitaa dadaa rafaad usoo maro, aad ma dhihi kartaa garabaa heshay?
Ani garab rafaad ma arkin wallahi.
Rafaad ma arkin.
Maasha Allah. Markii aan soo dhex galaa, marka horena ilmaha wiilasha ay soo garab qabteen oo i tuseenba.
Garab weyn aa heshay Kow.
Markii dambena odayaasheeni xaafadda oo dad waaweyn haddana hortagay.
Oo magac ku lahaa fanka oo ku dhex jiray.
Aad iyo aad. Markaas si fiican. Haddana waxaa isqaadatay dhalinyarada marka meesha tartanka loo la qabanayay, waa qaaraa iga horreeyey, qaaraa iga dambeeyey.
Intaada dhan.
Marka intii igu horreysay gabadha markay soo istaagto kale, heesta waxay leeyihiin Farxii Fisko. Okay, heesta Ikraan Caraal, Nimco Dareen, anaa soo kora. Marka waxaa ku tartamay hees Qadra Daahir. Haye, heestee waa cudurka kaa gala fardaha, heesaha heesaha midda ugu adag.
Haddii laga gubo
Soo dhawaada. Hay, qado waa diyaar. Hilib geel iyo kalluun iyo dheelaha. Maxaa cunaysiin?
Qaday.
Maxaa dhamaysan horta?
May, waa soo waa dalba dalkan oo oo lagu sii noqonaa.
Maxaan ku keenaa? Maxaan ku keenaa hilib geelka iyo bariiska iyo baastada iyo dheelada?
Bariis buu.
Bariiska.
Iyo dheelo wax yar.
Iyo wax yar dheela.
Thank you very much. Waa anigana hilib geel iyo bariis yar.
Cabitaan maxaa?
Maxaa yaalo?
Qare iyo cambo iyo balbeelmo.
Qara buu.
Qare.
Waa mahadsantahay sacbo. Xaawo Degan.
Bo.
Marka intaas markaa isla heshay oo aad runtii ajaanibkan hortooda aad ka heshay, maanta sida ay marayso, heerka aad marayso, bulshada caan ah ka noqotay, marka maxaa dareenkaaga soo noqday marka magaalada markaa marto saaxiibkaada?
Horta waa dhan haddii loo fiiriyo dadka waxay ka aaminsan yihiin, haa, dadka fanka waxay ka aaminsanaayeen marka hore iyo hadda waxay ka aaminsan yihiin.
Magaca bulshada.
Farqi weyn aa u dhexeeya. Awal waxaa laga aaminsan yahay inuu qofku xun yahay.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin waa la dhexgala, waa la fahmay, waalidiintii ilmaha u diidi jira xataa waa arkeen in respect badan uu leeyahay.
Ha, laakiin maxaa la yidhahdaa, weli sidii unbaa weli fanki oo uusan dad badan aysan, maxaa la yidhahdaa, uusan jirin. Laakiin midaan ka raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad qabato? Riwaayad weligaa ma jirto?
Waa maadaysa dunyadu, dadkuna waa matalayaan. Aan hadda wadnaa. Waaba xafidnabo, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, maalinta ciida tiyaatarka lagu soo bandhigaya.
Oo abwaankii waxaa lahaa Sangu baa lahaa.
Sangu. Ilaah u naxariisto.
Ha, laakiin beeshkii ka leeda qaybtay?
Waxaan leeyahay Khadiija Hiiraan.
Oo meeshii ugu cusleed waay, meeshii ugu cusleed waay.
Maasha Allah, iyada xataa waa la geeyey, waa la tusay aniga beejkay heesaheedii, waa ku qanacsanahay dhahay.
Marka geeraaradii ma xifdin kartaa?
Fasax waaye dhahay. Geeraaradeedii hay waa hayaa.
Iyo jilinkii Brova samaysaan.
Aad iyo aad. Aad iyo geeraaradeeda waxaaba ka mid ah shan gabdhood waaye. Shanta gabdhood marka waxa Sahra ugu horeyso hadlaysaa.
Kow.
Sahra markay hadasho, aniga waxaan leeyahay waxaan leeyahay maya.
Xasuus.
Maya, geeraarada waaye.
Ah, geeraar ka mid ah.
Geeraarada waxaa leeyahay, waxay leedahay mar waxaa iidii baro isla soo galaan, raggii lagu tacab khasaar.
Khasaar.
Xishoodkii baa ka tegay, tallaabo xun bay barteen.
Barteen talaab cunug.
Marka ugu horeyso shanta gabdhood ay soo galayaanna waxay leedahay, ninna salow colaadeed.
Colaadeed.
Subag miida kama dhamo.
Kama dhamo.
Ani meeshaas marka waxaan ka bartay af Soomaaligii cuslaa. Si fiican war waaweyn oo murtiyeysan aa meeshii ka bartay riwaayadda, wallahi wax weyn.
Af Soomaali waaweyn aad bartay. Ah, hadda anigina
Maalintii ugu horeysa naloo keenayay waa dhibsanaya, waxaan lahaa, warkaan adag yaaba kala horta fahmayaba, laakiin markaan guda galay oo riwaayadii nool ku celiyay, nool ku celiyay, bil aawadnay, waa jeclaaday war waaweyn oo adag oo dad la hortegi kartid.
Waxa kugu darnaa ee runtii ee qof caawo aad xumaysan ma jiraa weligaa?
Bini aadan ahaa.
Ha ya.
Anoon ugu talagelaynin, anoo xumaa ugu talagelin, laga yaabo xataa inaan xumeeyo qof.
Okay.
Bariiska waa kana, hilibka.
Waxaa horta haddaad aad u fiican tahay. Waxaan ku weydiinaa fanaaniintan hadda oo koobiga heesaha la qaado oo kale, muusikiistayaasha howlada beriyaa ugu jeceshahay inuu muusiga tumo?
Laabtaan ila cawsas.
La buu hal qof lagama jeclaan karo, muusiga wuu iswada wataa, waa muusig iswada wato.
Ah, muusig.
Qofnaha kalama haraanba, wuu iswada wataa.
Guriga ku waa noqoto umaleynaa, waxaan umaleynaa bariis karsan waa taqaana umaleynaa, soo ma?
Gurigeygan Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waxaan ku weydiinaa, muufad ma jeceshahay?
Maya. Cambuuladan ka jeclaa.
Ma dhicin.
Cambuuladan isku fiican, cambuulo igu casuum.
Waxaan aad kaaga mahad celinaa horta barnaamijka saa iga aqbashay. Waxaan kaa kaloo kaaga mahad celinayaa sida oo maxaa la yidhahdaa oo barnaamijkan oo aad qayb weyn iga siisay. Ya, waxaan u malaynaa aniga waxa u badnaa oo idaacadda ay dhegeysan jirta waxaa ka mid ah waa ku dhafrin jiray keliya.
Barnaamijkaas.
Ya.
Barnaamijkaas muusigu kusoo galaya xasuustaa. Bis.
Ah, Waxaa iska lahayd no isha magaceedii heestaas muusigeeda waxaa iska lahaa Negroma, no goobile ho goobilo ay ku jirta no kaas.
Cabsi cabsida ah.
Waxaa jirin gacmaha ma jeceshaa mise maxaa la cunadaada mise farkeetka iyo qaadadaada?
Ani gacmaha.
Ya.
Gacmaha.
Waxaa weydiinaa waa nimaashe.
Ya.
Nimaan sharci, nimaan shartaad kaa celi, sharci kaa celi camal waaya. Ya. Riwaayaddan gormay soo baxay marka waa maadis adduunyada?
Ciida.
Ya.
Maalinta ciida.
Ya.
Aa la qorsheeyaa.
Okay. Barow ma ku jiraa barow?
Haa.
Ya.
Booskiisu.
Dadkii oo hore u xaqiijin jiray oo hadda nool.
Haa, booskiisuna ku jira hadda.
Riwaayadda qayb cunto cunlaan ku jirtaa?
Ma.
Ya.
Hadda ma ku darnaa. Cunto cunug ilaa rag kaa badiyaa ku jiro.
Aniga adduunka zabaan ugu jeclahay. Ya.
Ya.
Adduunka reer zamataada.
Xaafadaha markay ka jirtaan kusoo wacaa.
Ya.
Markay xaafadaha ka jirtaan kusoo wacaa.
Ha, may saas oo waxaan ku jira, laakiin reer zamataada. Ya.
Ha iga tegin.
Bis waa lagu soo qabanaa ka bacdina.
Ya.
So
Xaawo, barnaamijkan ii sheeg oo riwaayadan waa Maadeysi ah. Abwaankii lahaana waa dhintee, yaa fasax loo qaatay?
Maamadii.
Okay, maasha Allah.
Maama fasaxday.
Aad marka xuquuqda waa ilaalinaysiin oo maxaa leedahay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Maamada waa nala wada hooshee safaraa soo galay, walaalkeeda guursanaayo iyo ilmaheedii Maraykan jiray. Marka waxay tiri waa darada isku keen wacda, waa idin fasaxay. Riwaayadda guddiga leedahay, guddi.
Guddi, haa.
Haa, guddigiina noo wacday. Waxay tiri safarkaas soo galay odayga saddex laba sheeruu lahaa, labadiisii sheer laba reeraan nahay, iyagana ha loo diro, aniga keygana gabadheeda ha loo diro. Haddii aniga sheerka ila wayna shaqaynaysa 2 bil miyaa Xafidaadii nala joogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Ha ha.
Keygana haddaad in ogoshihiin maadaama aan baxayo, igu dhiiba gabadheeda ayaa la yidhi, waa lagugu dhiibaa.
Riwaayadda aad qaybtay ugu jirtay oo gabdhaha dhigooda?
Khadiijo.
Ya, haa.
Khadiijo Hiiraan.
Khadiijo Hiiraan actrice ka miyaa mise mise dhowr gabdhood actrice?
Haa. Shan actrice ahaayeen.
Ya.
Shanay ahaayeen.
Shantooda marka waxay matalayaan dad shan Soomaali camal. Ha, yes. Ha, Khadiijo Hiiraan qof gabar caata oo fan ku jirtay saas ayaan jirtay. I don't know haddii kadib haddii caysh, laakiin qaabkeedu kale.
Waa waaweynaaday.
Ya.
Waa la duqoobay maaha.
Miskisteedka oo howlada biyaa tumay.
Haa.
Ya.
Idaacaddiina Xamri ku taalaa? Video miyaa horta?
Soconina.
Video miyaa?
Kee?
Video miyaa?
Kee waay?
Wareysi.
Barnaamijka waa mee hadda codan ka dhigana kabacdi video noqon doontaa, laakiin marka hore waxaa dareemaa mugta hadduu video yahay inaad soo libsanaysid, soo waa dareemaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad isbaano cod aan ka dhigin kadib.
Okay, waa.
Halo, banaanka ma taagan tahay? Hay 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 hay. Okay, thank you very much. Fiir, waxaan siinayaa.
Haya, bro.
Aad u mahadsan tahay, waxaan kaga mahad celinayaa deganaan tahay. Haddaan ku weydiiso su'aalo aad adigna ku weydiiyo waa.
Soo dhaqsee.
Hay hay.
Waryaa.
Biilka waa kanaya. Banaanku sii socda hadda.
Meeqa?
40 40 80.
$80 ah.
Lambarka furaha 3.
Sug sug buu.
Lacagta ma gudaha ka soo baxsanay?
Ma wiilkaa wuxuu.
Isma waci. Ma aqaan bana lugmaa ka banjartay banaanka gaariga sii socday.
Mushkil maaha.
Waa meesha cuntada qaali ama ka dhunta. Ya.
Astaghfirullah alcadiim. Maxaa laakiin qaaliga u dhigteen?
Ma saas waayo, inta saas waa reebo. Meesha VIP waa reebo. Waxoogaa meel iska jawiga iska degan yahay VIP waa cuntada iska qaali.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa qaaligaas inuu ka dhuntaa laga yaabaa.
Inuu rooray.
Inuu ordaa laga yaabaa. Nin odayna waa u ekaay.
Saas dhaha u galay. Shiftiga qofka ka uga tagaysid ma ka tagoya ani?
Maya, nin walba xisaabtiisa saa laga rabaa. Teeda anaa laga rabaa, tiisana saa laga rabaa. Teeda hadda go'an.
Hadhow mishaarkii waa iska yiri, mishaar $100 haddii 80 laga jaro wax soo haraya male, soo Wax soo haraya male.
Aad iyo aad.
Okiyaalkaas maa ka tagay?
Haa.
80 ma goynaa kan?
Abo, maxaa laakiin adiga qaabdaradana ila kor taagan tahay?
Yaa may, lacagta sugaya, ma mar raba bixlaayo, lacagta sugaya, mar raba bixlaayo.
Iga kor tagniyo, ma urdoy aniga 80 okiyaala ma goyna, maxaa la
Maya, ma abara taagna, abara taagna.
Qof weyn iska dhigaya.
Ya.
Qof weyn.
Ma waa lacagta waxay yarana.
Hebo abo, waxa kuu sameynaa lahayd Cumaro. Wallahi inaan kula hadlayna kula
Labiska ma dhammaystirna udgoon la'aantii. Udgoonkana waxaa hoy u ah Idan Fragrance. Waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee barafuunada asalka ah. Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyey Idan Fragrance.
Afur wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkiinii Qaraaxo maanta waxaa marti noogu ahayd walaasheen Xawo Degan. Waad arkayseen wixii dhacay, xaalku siduu noqday. Bal muxuu ahaaye aan wareysano Xawo Degan. Xawo Degan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Qaraaxo.
Waa dhowahay. Horta waxaan isdhahay barnaamijka mar damba ma soo noqon doono, waa la ogaaday. Maba u maleynayn inuu mar labaad igu soo laabana buul. Haddaa ogahay sakiinaan soo qaadan lahaa.
Maxaa dhacay?
Tallaahi calool xanuun waay ma hooye.
Waagaag, barnaamijka muxuu ahay wareysigii uu Baaka ayuu kula yeeshay, bal ka hor.
Wareysiga idaacada umaleyn, idaacadaada magaceed ku jira, markaasuu leeyahay video miyaa may mar waa laga soo dhigi doonaaye. Ma u maleynayn marba mar inayba qaraaxo noqonayso, ma u maleynayn wallah.
Goormaad xanaaqda adig?
Ma waxaa xanaaqay markii oo iisoo wada gasheen wiilasha iisoo galeen sacbiyana xanaaqay. Waxaana u xanaaqay qofka mar waa lagu samey maaho, mar labaad xaaraan waaye. Aqay maskaxnaji maalin walba ceeb moo dad waaweyn.
Waa ku mahadsan tahay. Lacagta muxuu ahaaye cuntadaad cunteen imisay ahayd?
$80. Haa, kis yar bariis iyo gabal hilib eh. Maalin walbaan guriga kuree sadaqaan ku siin karaa dadka ma ogdo. 80-ka waxaan dhan walba ogolahaye, ninkan kistiisa adi u cun ama iga qaad, aniteyda 40-kayga raalli ah waa baxsanaa. Haddana waxaa ka cabsan waxsanaa ceeb kasta marka inay ku maqlaan dadka ku maqlaan maqaayadana sidii waxaan bixiirinoyaaba weli iyagoo 80 iga rabo. Marka naga dahaya nimayaho.
Wiilka wuxuu ku yidhi aniga maxay mushaharkeyga waa $100, markaas xoogaa u naxariisata adiga.
Haa, mushaharkii waxay dhahay $100 waaye, 80 dil iga jira waxaa ii haraaya anaa calooshii horta waxaa 80-ka waa ogoshahe, ha ka aamusale bis ha aamuslan loo ku siinaaye.
Muxuu ahay Xaawa, waa ku faraxsanay inaad barnaamijka qayb ka noqoto sanadkan, inkastoo sanadkii hore aad maaragtay aadan ka mid ahayn, laakiin sanadkii kasii horey aad ka mid ahayd. Marka aadaan ugu faraxsanahay mar walba inaad nagala qayb gasho. Muxuu ahaayey qaabab kala duwanna oo u sameynay.
Hadda kadib waaba iska waaraay, xataa BL anoo saaran nin hadduu iga xanaajiyo qaraaxa igu soo dhexaysa bes waay bu.
Waa mahadsan tahay Xaawa, inaan sii deyno barnaamijka raallim ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Naga guddoon hadiyaddan kafeegan.
Maskaxdan ku dejinaa miya?
Maskaxda ku dejinaysaa, waa laga xanaajiyey. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Qaraaxo oo maanta ay marti noogu ahayd Xaawo Degan intaas ayuu ku egyahay. Waa inoo berito iyo qof kale. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat.